Guddida baadhista xasuuqyada u qaabilsan Somaliland oo maanta la hadlay warbaahinta ayaa waxay ka hadleen hadal dhowaan ka soo yeedhay Jenaraal Gulwade, kaasi oo ahaa inuu saxaha xasuuqii ay dowladdii Siyaad Barre ay u geysatay shacabkii deegaanada Somaliland ku noolaa wakhtigaasi. Waxaana ugu horrayn halkaasi ka hadlay Khadar Axmed Like, guddoomiyaha guddidaasi, iyo Cabdirashiid Maxamed Daahir oo ka mid ah xubnaha guddidaasi.
Arrin ka soo yeedhay nin la yidhaahdo Guulwade Cabdiraxmaan Cabdi Xuseen oo dowladda Soomaaliya u magacowday inuu ka mid yahay guddida la doonayo Soomaaliya iyo Somaliland inay wadahadaladiisa guddoomiye ka ahaado. Ninkaasoo loo magacaabay waxaa laga filayaa hadal aan laga filaynin soo daayay oo miidiyaha sii mariyey in uu sax ahaa xasuuqii loo geystay dadka reer Somaliland. Ninkaas oo isagu dembigii inuu qirtay aan u baahnaynba markhaati in loo raadiyo, waxaanu u sheegaynaa dowladda Maraykanka ee siisay nabadgelyada, waxaanu ka codsanaynaa ninkaa dembigii qirtay isagu in ay maxkamad noo keento oo lagu soo joojiyo maxkamad.
Waxaa halkan imika sawiradoodu idinka muuqdaa oo xafiiskan aanu rikoorkiisa ku haynaa. Horta kuwan waa waraaqii ay saxeexeen iyo saxeexyadoodii xilligaa ay qoreen. Rikoorhka aanu hayno, ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Guulwade, Cabdiraxmaan Cabdi Xuseen Guulwade, waa guddoomiye ku-xigeenka guddigan wadahadallada. Ninkaasi waxa uu, maxaa la yidhaahdaa, wuxuu horta maanta ku biiray oonu caddaynaynaa liiska dadkii aanu u tirinaynay eenu u diiwaangelinay dunuubta inay Somaliland ka galeen oo 147 qof ah oo markhaatiyadoodii iyo dadkii caddaynayey. Mid buu Cabdilaahi kaga duwayo. Cabdilaahi isagaa caddaystay, Cabdiraxmaan Gulwada isagaa caddaystay in uu arrinkaa ku faraxsanaa, dembigaa dhacay iyo dunuubtaa la galay uu wariyuhu ku celceliyey sida warka ku aragteen. Mamaato iyo shicib iyo dadkii ay ahayd inaa idinku difaacdaan ee mas-uulka ka ahaydeen baad leedahay in la laayo sax bay ahayd, uu leeyahay sax bay ahayd. Arrinkaa aad baan uga xunnay. Wasiirka arrimaha, wasiirka warfaafinta waanu hambalyaynana oo shalayta arrintaa ka jawaabay. Annaguna guddi baadhis ahaa xasuuq ahaan, baadhista xasuuqa dunuubtii Siyaad Barre dadkan ka galay iyo kaydkoodii baanu halkan ku haynaa. Waxaanu haynaa ilaa 250,000 oo qof oo la xasuuqay. Waxaanu haynaa 248 xabaalo wadareed oo ta ugu yar ay ku jiraan afar qof, ta ugu badanna ay ku jiraan dhowr iyo afartan qof ilaa 50 qof ay ku jiraan ayaanu haynaa.
Axmed Ismaaciil Cali, agaasimaha guud ee baadhista xasuuqyada Somaliland, oo isna halkaasi ka hadlay ayaa yidhi:
Ugu horeyn waxaan ka tacsiidaynayaa ummadda Somaliland hadalkii ka soo yeedhay Jenaraal Cabdiraxmaan Cabdi Xuseen Gulwade, oo ahaa taliyihii ciidamadii ugu dhibta badnaa ciidamada Soomaalida, oo kuwii la odhan jiray gulwadayaasha ah. Ciidamada gulwadayaashu ma ahayn ciidan booliis, ma ahayn ciidan sirdoon, waxay ahaayeen ciidan bulshada dhexdeeda ka dhegaysta kaasi waa kacaandiid iyo maahe waa kacaandiid. Dadka inta muddo lagu soo waday in lagu gumaaday noocaasi, kuway rasaas sida tooskaa ugu dhacday markii dagaaladu bilaabmeen, waxaa ka badnaa inta loo hadimeeyey ee loo waxyeelay waa kacaandiid. Cabdiraxmaan waxaan ogahay, anu intaan ogahay, wuxuu ka tirsanaa qoyskii taliyihii madaxweynihii dowladdii Soomaaliya. Waxaa wax lala yaabo ah in weliba kani nin buu ahaa iscadeeye. Waxaan qabaa in xubnaha Farmaajo uu yidhi wadahadalladay ka qayb gelayaan inay dhammaantood ra'yigaas caloosha ku wada haystaan.
In badan baad warbaahinta la hadashay, idinku wixiina ma cambaarayn unbaa?
Cadaymihii waanu haynaa. God kasta ninkii geystay, hadduu tuulo ku yaallo, taliyihii geystay magaciisa iyo askartiisa waanu haynaa, dambiilayaashii magacyadoodii waanu wada naqaanaa. Markaa maalinta loo baahan yahay ay noqoto meel lagu kala garnaqsanayo, diyaar baanu nahay inaynu horgeyno faylashii dacwadahaas.
Markaa maxkamad ma geenaysa imika arrintan?
Of course, ha, waqtigeeda lala sugayna.
Cabdiraxiin Axmed, wararka Bulsha TV, Hargeysa.
Ka daawo moobilkaaga gacanta wararka iyo barnaamijyada Bulsha TV. Haddaba taabo Play Storeka moobilkaaga, kadibna ku qor.
Xarfaha Bulsha TV. Taabo install si aad u soo download garayso, kadibna fur abkan Bulsha TV.